Halkan waxaan la hadlayaa, kala hadlayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cawil Siyaare. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan la hadlayaa, kala hadlayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cawil Siyaarag, Habar Jecla, oo sida laga sheegay Salomodowa. Maxamedo, waxaan ku leeyahay, anugu kuma aqaano, laakiin sida la ii sheegay waxaad tahay reer naga soo jeeda, awowga iyo aabbaha iyo adiga laftaada noloshooda, noloshaada inay annaga naga soo jeeday. Dadkii caynka ahaa ee aad ka soo jeeday, noloshaadu ka soo jeeday, inaad mar kasta wax ka sheegtayna ceebbay, waa aad aad iyo aad bay ceeb u tahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxaan u malaynayaa ceebtuba hadalkuba uu ceeb uusan kula ahayn, waxaad ku hadlaysayna ceebba kula ahayn bay la tahay. Laba gabdhood reer Xamara markaan maahmaaho, laba gabdhood reer Xamara iscaayay, gabadhina waa ag taagan tahay. Gabadhay la maraqsatay, waxay tahay: "Heblaay, 30 sanaan shaangaani sharmuuta ka ahay, wax ceeb iga sheegaya ma aragtay?" Ma arag bati wax ceebkaa sheegaya. Midhaa ceebtaadan u aqoonba, hadalka xunba inaad ceeb u taqaanid oo shaqada ay tahay ayaa laga yaabaa. Midda labaad ii saddexaad ii raacda intaa waxaa ii raaca, anugu kuma aqaano, laakiin nin baa ninkuu yaqaano jaadacs lahaa wuxuu igu yidhi waa fule, wuxuuna ka soo hadlayaa Ballicalanle, meesha raggu joogana ma yimaado. Ballicalanlu ka soo hadlaa. Dagaaladii horena waxaa lay sheegay inaad ka qaxday oo waxa u qaxday Etoobiya u qaxday waa lay sheegay. Marka war ninku markuu dadka wax ka sheegayo waa inuu isagu asturan yahay, qof asturan yahay. Adigana asturayn. Anugu Habar Jeclaa wax ka sheegi maayo, waanu dagaal baa naga dhexeeya. Dagaalkaasu nasiibka iyaga haddayna geeyaan Gaalkacyo iyo haddaanu Burco geyno, daris baanu nahay, iyaga baanu daris, adduunka daris baanu ku nahay. Laakiin adigu mana qiyaasi kartid, mana garan kartid. Marka anigu ballan waxaan kaa qaaday, maalin wad waxaad lahayd ha laqa qabto dhalinyarada oo halasoo ayaan layga dilin. Anigu ballan waxaan kaa qaaday inaanan ku dilin waana oo aanan ku xidhin, waxaadan weligaa arag aan ku tusno waan kaaga ballan qaaday. Weligaa waxaadan indhahaaga saarin oo nin rag aan lagu samayn kugu samayno baan kaaga ballan qaaday. Waxaan ku yar dhaafadan ku darayaa awowga odaygii xabeebta lahaa. Anugu awowga waan qaan, awowga waan qaanay, odaygii dheeraa xabeebta lahaa iyo aabbaha iyo adiguba inaad naga soo jeedeen. Annaga wada nolosha inagu ina ka dhexaysay. Geelinu balgobaad leeyahay, sumadda geel iyaga uu leeyahay, aynu wada noolayn. Dadkii aad la noolaydna aad garan karin laadahay, inaad la sii noolaan doontid aad garan karin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan la hadlayaa, kala hadlayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cawil Siyaarag, Habar Jecla, oo sida laga sheegay Salomodowa. Maxamedo, waxaan ku leeyahay, anugu kuma aqaano, laakiin sida la ii sheegay.